Maatinka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo yimida gudaha Soomaaliya waxay mar kale ku ahayd xadgudub madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waxayse tillaabo kale oo Israa'iil ay qaado taasi oy ku muujinayso si u meel mariso rabitaankeeda la xiriira in Somaliland ay u aragto waddanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Sa'ar ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, waxaana muuqaal lasoo duubay ay ka wada muuqdaan isaga iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Saxaafadda ku sugan magaalada Hargeysa ayaana si faahfaahsan xog uga helin imaantiyaha wasiirka, halka uu yimid, qaabkuu ku yimid iyo halka loo qabtay shirka jaraa'id. Ilo wargalah ayaa ii xaqiijiyay in maalintii shalay madaxtooyada Somaliland la fasaxay shaqaalaha caadiga ah, qaar ka mida golaha wasiirada iyo istaafka aadka ugu dhowaa madaxweynaha, waxaana la xusay in shakhsiyaad kooban oo keliya ay ku sugnaayeen aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil markii uu soo gaaray Hargeysana waxaa la sheegay in la geeyey aqalka madaxtooyada, inkastoo xogta iyo muuqaalada qaarkood yihiin kuwo ay soo duubtay madaxtooyada, faahfaahin iyo xogna aan laga haynin. Waxaase muuqaalada la baahiyo goor dhoweed ka soo muuqday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo madaxweyne Ciro oo mar kale muujinaya qanacsanaanta labadooda iscaleemo saaray ee la xiriirta in Somaliland loo aqoonsaday waddanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in casuumaad uu ka waday Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu, taasoo Ciro uu sheegay inuu aqbalay, ajiibo kuna faraxsan yahay. Tani waxay muujinaysaa rabitaanka Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay arrinka Israa'iil si weyn ugu saabatumaysay, iyadoo isku aragta in loo aqoonsado waddanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana war ay soo saartay goor dhoweed waxay ku cambaaraysay safarka wasiirka amuuraha dibadda Israa'iil uu ku tegey gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobollada waqooyi ee waqooyi galbeed ee Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay safarka wasiirka arrimaha dibadda. Waxay sheegtay tani inay tahay xadgudub kale oo Israa'iil ay samaynayso, madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliyana ay meel kudhac ku tahay markay timaado in wasiirka halkaas uu yimaado iyadoo wax fasax aan looga haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Israa'iil ayaa kal hore shaacisay inay u aqoonsato Somaliland waddanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligaasi waxay qaada tillaabo diblomaasiyad oo waaweyn. Golaha ammaanka ayaa laisla tegey, waxaana Israa'iil ay kala kulantay wejigabax kadib markii 15-ka xubnood oo shan ka mid yihiin kuwa joogtada ah ay ka hor yimaadeen go'aanka Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo aqalka madaxtooyaduna waxay sameeyeen dadaal kasta oo diblomaasi, taasi oo dunida oo dhan gilgilay. Ururada caalamiga ah, kuwa gobolka, Qaramada Midoobay iyo dowladuhuna waxay garab istaag u muujiyeen midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya sida ay muhiim u tahay. Dowladaha dariska ah oo muddooyinkii lasoo dhaafana si weliisha loogu hayay qaarkoodna hadda waxaa laga soo xigtay in madax bannaanida Soomaaliya ay taageersan yihiin, sida Itoobiya iyo Kenya. Hadda waxaa la sugaahay maxay tahay tillaabada kale ay qaadi doonto dowladda dhexe Soomaaliya ee la xiriira Hargeysa iyo waxay ka yeeli doonto. Aad ayaa isha loogu hayaa Villa Soomaaliya iyo go'aanada kale dowladda dhexe ee la xiriirta dhowrista midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo la ictiraafsan yahay yimi. Dalka Israa'iil wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay 26-kii Juun 1960-kii. Markii labaadna wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee 26-kii December 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6 milyan iyo badh ku dhowaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay declarationkii lagu aqoonsaday Somaliland 26-kii December 2025. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xubnaha wafdiga la socda wasiirka Oo iyaguna maanta maalinta weyne taariikhiga ah goobjoog ka ah oo yimi Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland.